Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Qardho ayaa daha furtay xarunta cilmi baarista ee jaamacaddu hirgelisay, siduu mar kale inoo kusoo waramaya waryaheena Daawud Maxamed Xasan.
Munaasabadda daahfurka xaruntan ayaa waxaa ka qaybgalay maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho, maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika, maamulka faraca Garowe, mas-uuliyiinta mu'asasada Minhaaj, odayaal, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca magaalada Qardho, Faarax Cabdulaahi Gardan, iyo madaxa xarunta cilmi baarista Jaamacadda Bariga Afrika magaalada Qardho, Maxamuud Ciise, waxayna ka hadleen waxaa ku khasbay in xaruntan ay furaan.
Haddaan ku hormaro, maxaa noogu sabab noogu ahaa inaan markaskaan furno? Sabab badan baa jira oo nagu sababay. Mid haddii waa baahida aan aragnay in loo qabo in cilmi baaris la sameeyo, oo inaan la-aanteed in cilmi baaris la sameeyo aan horumar aan la samayn karin, horumar maxay ahayd tacliinta sare inaan la tayeyn karin, bulshadana inaan horumarin loo maaragtay wax ku oola inaan loo samayn karin. Waxa taa ka muhiimsan inaan aragnay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu in badan iyo in badan nagu na farayo oo nagu amrayo in aan cilmi baaris samayno.
Xarunta waxaa loo yagleelay inay aabbo u noqoto aqoonta iyo horumarka aynu higsanayno, waxayna daraasaad ku sameyneysaa daraasada kala duwan sida daraasaadka bulshada, community study and social research, cilmiga sayniska, experimental research, iyadoo u mareysa hababka u casriyeysan ee lagu baaro, sida inay sameyso xog ururin, waxaa la data collection, inay sameyso xog baarid, data analyze, inay sameyso xog turjumid, data interpretation, inay sameyso xog soo bandhigid, reporting findings. Markii la sameeyo cilmi baari kasta, xaruntu waxay ballan qaadaysaa cilmi baari kasta oo ay sameyso, marka ay soo gabagabowdo, in xaflad tan oo la mid ah ay ku soo bandhigi doonto waxa ay ka heshay mowduuca ay baaraysay.
Maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika guud Aadan Sheekhdoon, guddiga boorka Cabdiqani, xubin ka mid ah aasiyaasha jaamacadda Sheekh Yuusuf Cabdicasiis, maamulka faraca Garowe Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa bogaaday furitaanka xaruntan.
Xarun cilmi baariseed ayaa waxay noqonaysaa u qalmaysaa magacii jaamacadda ay sheeganaysay. Waxaan filayaa markaa tilaabtan caawa la qaaday hadda waa bilow, laakiinse waxaynu aragnay waxyaaba badan oo inta saa loo qaaday markii dambena midho dhal wanaagsan noqday oo loo aayay. Waxaa ka mid a jaamacadda naftigeeda, ka mid a Jaamacadda Bariga Africa, ama ha ahaato farceeda Qardho ha ahaado ama farcyadeeda kaleta ha ahaatee, baa ka mid ah waxyaabaha inta lagu dhiiraday la bilaabay dabeedna loo aayay. U baahan tahay in ay dhammaanteen kala wada qayb gallo, dhammaanteen kala qayb gallo, hadday tahay dhinac maaliyadeed, hadday tahay dhinac maskaxeed, hadday tahay dhinac muxuu ahaa akaademi ahaan, dhinac walbaba inaynu kala qayb gallo.
Dadkii ku fekeray arrintaas oo maskaxdooda ay ka timid, iyaguna duco iyo mahadcelin ayay mudan yihiin. Inteenna kalena waxay xaq inoo ku leeyihiin inaan la shaqayno oo hiil iyo hooba aynu garab istaagno. Sida la sheegay, mowduuca cilmi baarista waddankeenna waa ka maqan yahay.
Waa jaamacad caama, ma aha jaamacad faa'iide laga raadiyo, waa jaamacad bulshadu ay leedahay wey. Nin walbaaba albaabkeedu waa u furan yahay, taladeedu waa u furan yahay, laakiin dad unbaa inoo maamuli lahaa. Qof kastaaba ma dhici karto in maamulkeeda qofkaan u doorana inoo maamulaya, laakiin qof walbaaba waa inuu soo garab istaago wey. Wixii aanu horay u gabnay waa inaynu hadda gabnaa. Haddaad jaamacadda tayaysaan, idinkaa laydiin imaanaya, idinkaa laydiin imaanaya. Haddii buur salkeed lagu tayeeyo, iyaa loo tegaya. Marka tayeeya, si fudud baan u tayeyn karta, aan culays badan lahayn. Qardho populationka ku nool, waxaan maayarkii baa joogay, 95,000. Jaamacadda maalin kasta waxaa noo yimaada maamulkeeda oo cabanaya oo leh mushahaarkii macallimiintaan bixin laana, macallin tayale ma soo qaadan karno. 95 qof waxaan ka rabnaa $1 qofkiiba. Bishii waa imisa? Ya 95. Culays miyay ku tahay qof inuu $1 bixiyo? Jaamacadda Boosaaso idiin soo guurta halkaa ugu imaan doonta.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolka Karkaar, waxayna ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan xaruntan la furay iyo guud ahaan jaamacadda.
Inta halkaan joognana waxaan jecelnay inaan isla qaadano in maamulka dowladdu uu ina ku abaabulo inaan halkaa doolar korontada lagu daro oo hal maxaa la yidhahdaa kilowaadka biyaha lagu daro. Wax badan bay jaamacadda taraysaa innaga.
Xaruntan cilmi baarista ee laga furay magaalada Qardho ayaa la filayaa inay wax weyn kusoo kordhiso magaalada Qardho, iyadoo looga fadhiyo inay cilmi baaris ku samayso waxyaabo badan oo ka jira deegaanka. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.